Degdeg waxaa xilka ka tegay taliya Odowaa Yuusuf Raage markii uu ku soo jabay dagaalkii Aadan Yabaal. Taliyaha xoogga ayaa inta uu xilka ka tegin waxa uu talooyin u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talooyinkaas oo dhowr dhinac ahaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday mid aan daacad ka ahayn dagaalka ayaa markii dambe taliya Odowaa Yuusuf Raage markii dib ugu noqday xafiiskiisa wuxuu la tastay dhammaan saraakiishii hore ee ciidanka, Indha Qarse iyo dhammaan taliyaashii ka horeeyey ayuu qadka kula xiriiray, kuwo kalena si foolka fool ayuu hor fadhiistay. Waxa uu kala hadlay qorshaha dagaalka socda iyo dowladda oo aan daacad ka ahayn, waxaana markii dambe loo soo jeediyey talo weyn oo ah in uu xilka baneeyo, haddii uu sii hayana uu gebi ahaanba weyn doono sumcadda, sidoo kalena suurtagal tahay in maxkamad lasoo taago ama in dagaalka lagu dilo oo qorshaha iyo sumcad dilka isagu yahay. Waxaana markii dambe uu go'aansaday inuu gebi ahaanba iskaga tago, waxuuna u sababeeyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad ka ahayn dagaalka sida qorshaha yahay, iyo sidoo kale qorshaha dhammaan saraakiishii waxtarka lahaa ee dhammaantood la dilay aanba waxba laiska weydiin dagaalka intuu socday. Waxaa muuqata dagaalka iminka Shabaab iyo dowladdu inuu yahay mashruucuu Xasan Sheekh Maxamuud ku raadsanayo lacaga beesha caalamka, sidaas oo kalena inuu doonayo waddamada Geeska Afrika in ay dhaqaale raadsadaan si Soomaaliya ay markaa marxalad adag u gasho, iyagana ay gurmad u soo gaaraan beelaha iyo sidoo kale beesha lixaad ee markaa dalalka reer Yurub inay lacaga uga raadsadaan. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay Aadan Yabaal iyo sidoo kale Aboorey ay ahaayeen kuwo markaa shacabka Soomaaliyeed niyadjab weyn geliyey. Dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqatay in ay tahayba qorshe aanba wax weyn ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi: waa mid iska dhacda, mar inaad adkaato marna lagaa adkaado, wayna soo riixeen, annagana 2 sano ayaa riixaynay, waa wax caadi ah oo mar walba ka dhici kara furimaha. Taasoo u muuqatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyad weyn iska saaraynin dagaalka imika socda, wiilal iyo saraakiilna ay ku dhimanayaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo Maxaas diyaarad qaas ah ugu soo kicitimay markii uu yimid Villa Soomaaliya wuxuu hortegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor fadhiyo la taliyihiisa markaa, waxaana markaasi uu ka warbixiyey dhacdooyinkii dhacay iyo qorshayaasha inay ahaayeen kuwa markaa ciidanka la qiyaamay, sidoo kalena ay ganacsato horkacayaan, isagana uu markan doonayo in loo banneeyo. Sidoo kalena wuxuu soo hordhigay saraakiil xilka laga qaadayo, kuwo kalena wuxuu soo jeediyey in xilka loo magacaabo. Saraakiisha uu talada ku soo jeediyey waxaa qayb ka ahaa taliyihii ciidanka lugta ee xilligii uu markaas talada hayay ee Biixi Iimaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba diiday talooyinkii uu Odowaa soo jeediyey, wuxuuna faray inuu dagaalka galo, sidoo kalena waqtigii ay noqotay inuu isbeddel sameyn doono, madaxweynahan aan loo meerin doonin ee isaga uu ka imaan doono isbeddelka, Odowaana laga rabo inuu shaqada qabsado soona gudbiyo waxyaabihii uu arkay iyo xogihii dhammaa. Markii uu Odowaa gudbiyey dhammaan faalooyinka iyo xogihii soo baxayna waa loogu jawaabi waayey. Taas ayaana markii dambe waxa ay keentay in uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu warqad iscasilaada u qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xogtu sheegaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in warqaddaa dib loo dhigo, balse Odowaa ayaa markaa caddeeyey inuu gebi ahaanba xilkaa baneeyey, cid walbana madaxweynuhu u magacaabi karo, gebi ahaanbana uu xilka ka tegay. Tani waa dhacdo weyn. Taliyihii ugu sumcadda weynaa ciidanka qaranka ayaa gebi ahaanba ka tegay shaqadii qaranka, waxaana muuqataa.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan talo wax ugu jirin isbedeladii uu doonayey ee ahaa in uu ku sameeyo ciidanka xoogga. Markan waxaa u muuqatay inay dib u dhac ku imaanaya, isaga oo markaa sugayey shirka madasha wadatashiga qaran oo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kuwaasoo la filaya inay Muqdisho yimaadaan. Odowaa ayaa sugi waayey tala ka timaada maamul goboleedyada hogaamiyaashooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna u sheegay talada inay isaga hortaal, sidoo kalena taliyaha ciidanka qaranka haddii uu yahay loo madax baneeyo, sidoo kalena gebi ahaanba laga saaro mashaariicda ganacsatada ay ku doonayaan dagaalka imika socda, sidoo kalena meesha laga saaro macawiisleyda. Wuxuuna sheegay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood u leeyihiin in ay dalka xureeyaan, balse sida socota dhowr gacmood in ay markaa ku jirto dagaalka. Taliya Odowaana uu sheegay inuu ciidanka xoogga taliyo u yahay eesan taliyo u ahayn macawiisleyda, ganacsatada iyo dadka kale ee dagaalka ku jira ee iyagana talooyinka ka go'do, in gebi ahaanba uu dagaalku noqday mid barbaryaaca, cid talo laga dhagaysanayana ay jirin. Taliya Odowaana uusan ku shaqay karin nidaamka sidaa ah. Waxaa muuqata inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu go'aan adag qaadan doono, waxaana muuqata in beesha caalamkana ay ugu dartay oo ay u sheegtay in dalka ay kooxaha argagixisada markaa qabsanayaan. Gebi ahaana Maraykanka wuxuu joojiyey lacagihii Africom ee ciidamada UNSOM la sii jiray. Sidoo kalena wadamada ciidamadoodu waxay sheegeen in ay dagaal qaadi doonin oo furmahooda joogi doonaan. Xog aynu helana waxay sheegaysaa in ciidamada Africom iyo Shabaab inay heshiiyeen labadii sane ugu dambeysay. Shabaab wax dagaal kuma qaadin xerooyinka ciidanka AMISOM, taas oo muujinaysa inuu shaki weyn Xalana ka jiro oo dhammaan safaaradaha la xirayo, sidoo kalena safiirada ay gebi ahaanba ka baxeen, halkaasoo shaqadoodii u bedeleen Nairobi. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa muuqata marxaladan inuu kaga baxay shirqoolkii ahaa in lagu dilo, waxaana xog aynu helna sheegaysaa in dagaalkii Aadan Yabaal ay ahaydba in lagu dilo Taliya Odowaa iyo sidoo kale Taliya Shuute, kuwaas oo ka baxsaday dagaalka. Waxaana muuqata in Taliya Odowaa uu dhowr jeer oo hore uu ka badbaaday shirqool. Tani ayaa u muuqata inuu gebi ahaanba fahmay saxda Xasan Sheekh Maxamuud, sidaana uu xilka u baneeyey. Haddaba ciddee loo magacaabi doonaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr go'aan qaadanayo? Mahad Salaad ayuu u waday NISA, markan xoogga miyuu u magacaabi doonaa mise taliyo kale ayuu keeni doonaa, halka taliyaha booliisku uu isbeddel ku sameyn doono? Waynu arki doonaa dhacdooyinkan iyo sidoo kale xaaladda xun uu dalku galay, iyadoo gebi ahaanba meesha baneeyey taliyihii ciidanka xoogga.